Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Hage Media. Qodobada ugu waaweyn wararkayaga ayaa waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo u kala qaraabtegaya magaalooyin ku yaala Afrika, Bariga Dhexe iyo weliba Yurub, xilli doorashooyinka ay sii socdaan. Qaramada Midoobay oo soo istaag ku samaysay hal tallaabo oo uu ka damacsanaa in loo fuliyo Abiy Axmed. Ciidamada Puntland oo Garowe ku toogtay dad rayid ah iyo kacdoon arrintaasi ka dhashay. Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe oo mar kale godkooda biyuhu ugu soo galay xilli Beledweyne iyo Garbaharey laga soo diiday. Sidoo kale waxaan eegi doonaa rajada siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo iyo isbedbedelka saacadba saacadda ka dambeysa ku imaanaysa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Hage Media aad soo booqatay, waxaan kugu soo dhaweyneynaa bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hage Media oo like iyo follow dheh. Sidoo kale bogga aynu ku leenahay YouTube-kana subscribe dheh haddii aad nagu cusub tahay, oo sii share garay muuqaalka ayaan ku leenahay. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 29-ka bisha Agoosto sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horeynay madaxda maamul goboleedyada ayaa la ogaaday inay u kala qaraabtegayaan magaalooyin ku yaala Afrika, Bariga Dhexe iyo weliba Yurub, iyaga oo doonaya in ay ka dhabeeyaan rajadooda siyaasadeed ee la xiriira in dhaqaalo fara badan ay helaan. Iyadoo xilligan dalka doorashooyin uu cagaha la galay ayaa waxaa muuqata qaar badan oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada inay si weyn uga fikirayaan sidii ay uga dhabeyn lahaayeen meelmarinta han siyaasadeed oo iyaga u gaara. Shakhsiyaad qaarkood ay ku taageerayaan, halka kuwa qaarna iyaguba damac siyaasadeed oo la xiriira kursiga ugu sareeya ee dalka inuu ku jiro. Madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la filayay in ay u safraan dalka Sacuudiga, islamarkaana safarkaas qayb uu ka noqdo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Laakiin cagajiid siyaasadeed oo ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya iyo xiriiro kala duwan oo ay la sameeyeen safiirka dowladda Sacuudiga oo ku shaqeeya magaalada Muqdisho, waxaa la sheegay safarka sidii loo qorsheeyey inuusan u qabsoomi karin, islamarkaana uu ku dhow yahay safarkaas inuu baaqdo, inkastoo wax walba ay isbedeli karaan oo wuxuu siyaasad ay yihiin. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ayaana waxa ay dejiyeen kaartooyin kale oo dalka ay uga bixi karaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu gaaro magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas oo uu uga horeeyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaana suuragal ah madaxweyne Axmed Maxamed Islaan inuu usii gudbo Carabta, gaar ahaan halkaa iyo Dubai, Imaaraadka Carabta, si uu u weydiisto taageero xilligan dhinaca dhaqaale oo uu u baahan yahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dhigiisa Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku kala wajahan Baydhabo iyo Dhuusamareeb, halkaasi oo ay uga sii gudbi doonaan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Inkastoo madaxweynaha dal waa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhowaan uun uu ka yimid Turkiga, haddana dib ayuu ugu laabanayaa. Dhammaan hogaamiyayaashan ayaa halkaasi ku tegi doona qaraabasho la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana muuqata in madaxda maamul goboleedyada ay doonayaan in si weyn ay uga macaashaan doorashooyinka aqalka hoose oo ka xamaasad badan kuwa aqalka sare oo inta badan lacagihii ku baxayay maamul goboleedyadu iyagu ay bixiyeen. Waxaana muuqata sidoo kale in madaxda maamul goboleedyada ay si weyn uga fakarayaan haddii ay la gedinayaan madaxweyne Farmaajo oo qaarkood taageero ay u muujinayaan, iyo haddii ay ku adkeysanayaan in madaxweyne Farmaajo ay taageerayaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqiisa la xiriira in dib u doorasho mar kale isaga loo sameeyo. Xiisad ayaa ka dhalatay ciidan ka tirsan kuwa ammaanka Puntland oo dad rayid ah ku dilay magaalada Garowe, gobolka Nugaal, caasimadda maamulka Puntland. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya wiil dhalinyaro ah oo ciidanka amniga Puntland ay ku dileen gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi subaxnimadii hore ee saakay oo Axad ah. Allaha u naxariistay Cabdikariin Xuseen Dheere oo ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysata bajaajka ayaa lagu dilay gudaha magaaladaasi, waxaana dilka marxuumka ka dambeeyey laba askari oo ka tirsan laamaha ammaanka ee maamulkaasi.
Taliyaha qaybta gobolka Nugaal Maxamed Dagale oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in labadii askari ee ka dambeeyay dilka marxuumka ay xiran yihiin, ciidamaduna ay wadaan baaritaan ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Taliyaha ayaa faahfaahin dheeraad ah aan ka bixin dilka marxuumka iyo sababta rasmiga ah ee ka dambeysa, waxaase dadku deegaanka ay walaac gaar ah ka muujiyeen xilligan iyo dilka xilliga uu ku soo aaday. Haddii aynu eegno Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, mar kale godkooda ayaa biyo ugu soo galay, waxaana guuldareystay sida muuqata dadaalo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku magacaabi lahaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka Garbaharey, halka Cali Guudlaawe uu ku fashilmay dadaaladii dowladda federaalk Soomaaliya garwadeenka ay ka ahayd ee la xiriiray inuu isagu ka dego 10 bilood kadib magaalada Beledweyne ee caasimadda labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Xogaha soo baxaya waxa ay muujinayaan in Axmed Madoobe dadka reer Gedo siyaasiyiintooda mucaaradka ku ahaa ilaa iyo iminka ay leeyihiin Axmed Madoobe mudaxileedkiisu waa uu dhammaaday, innaga ayaa samaysanayna dowlad goboleed ama Jubbaland cusub ayaa la aas-aasayaa, laakiin shakhsiyaad ka socda Axmed Maxamed Islaan kama soo degi karaan garoomada ku yaala gobolka. Taasi laba marba waxa ay noqonaysaa carqalad xooggan oo doorashooyinka soo wajahda. Mid waxay faa'iido ugu jirtaa Axmed Madoobe, midna waxaa khasaaro ay ugu jirtaa guud ahaanba Soomaalida ama qaranka. Midda faa'iidada ugu jirta Axmed Madoobe waxa ay tahay haddii dadaaladii ra'iisul wasaaraha uu ballan qaaday iyo madaxda maamul goboleedyadaba ay guuldareysteen, in Axmed Madoobe doorashooyinka uu ku qabsado magaalada Kismaayo xitaa 16kii kursi ee lagu dooran lahaa Garbaharey. Halka ay taasi suurageli weysana, waxaa suuragal ah in doorashooyinka hakad la geliyo ilaa iyo xal rasmi ah laga gaaro, lana qanciyo odayaasha iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda Axmed Madoobe ee leh Axmed ma aha xilligan madaxweyne rasmi ah oo maamulka Jubbaland hogaamiya. 2 sano oo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ay aqoonsatayna waa ay dhammaatay, waana in si degdeg ah doorashooyin loo qabanqaabiyaa. Cali Guudlaawe in uu tago iska daaya magaalada Beledweyne, waxaaba sii xoogeystay xiisadda isaga ka dhan ah. Waa tii ay qabsadeen maalmo ka hor xarunta gobolka Hiiraan ciidamo kacdoon wada, islamarkaana isku magacaabay ciidanka badbaadada gobolka Hiiraan. Taasi waxaa laga dhadhansaday inay tahay in Cali Guudlaawe marnaba xitaa riyo uusan ku tegi karin magaalada, islamarkaana waxaa Cali uu ku qasban yahay in doorashadaas faraha uu kala baxo ama in uu ku adkaysto in dowladda Soomaaliya iyadoo maadaama ay geysay kursiga xal ay u raadiso reer Beledweynena lagu qanciyo in Cali halkaas uu tago inta aysan doorashada bilaaban. Waana caqabad kale oo doorashada soo wajahday oo aan la ogaan karin sida loo xalin karo. Axmed iyo weliba Cali Guudlaawe labadooduba intii ay socdeen shirarkii Afisyooni dhowr jeer oo hore ayay isku dayeen inay samaystaan isbahaysi ay arrintan walaac uga muujinayaan, ayna ku codsanayaan in ugu yaraan la qorsheeyo in hal magaalo ay ka dhacdo maamul goboleed kasta doorashada, inkastoo taasi laga diiday loona sheegay in laba magaalo ay ka dhacdaa khasab ay tahay. Lamase oga sida labadan caqabad ay uga gudbi doonaan madaxda maamul goboleedyada oo garab ka helaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qaramada Midoobay ayaa is-hor istaag ku samaysay tallaabo uu doonayay Abiy Axmed in urur argagixiso oo caalami ah loogu aqoonsado kooxda TPLF oo khatar weyn ku haysa jiritaanka dowladnimada Itoobiya. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka codsaday xildhibaanada cusub ee Itoobiya in ay ka diidaan go'aanka Abiy Axmed ee uu urur argagixiso ugu aqoonsaday kooxda hubeysan ee TPLF lagu magacaabo, si ay u oggolaadaan in xiriir toos ah iyo gorgortanba lala galo xilligan. Wadamada xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sida badan waxaa laga soo xigtay inaysan ogoleen tallaabadan, waxaana wadamadaas ka mid ah A3+1 oo kala ah Kenya, Nigeria, Tunisia, St Vincent iyo weliba wadamo kale, kuwa oo sheegay in baarlamaanka Itoobiya ay ka codsanayaan inay ka laabtaan go'aanka uu Abiy si degdeg ahba ugu aqoonsaday urur argagixiso TPLF oo xilligan ah urur hubeysan dhul fara badanna ka qabsaday ciidanka dowladda. Jilayaasha hubeysan si loogu oggolaado xiriir toos ah iyo gorgortan lala galo kooxahan hubeysan ee ka soo horjeeda dowladda. Waxaan codsanaynaa In dib looga laabto go'aankii 5-tii May baarlamaanka Itoobiya ay TPLF, OLA iyo Shene uga aqoonsadeen inay yihiin urur argagixiso oo caalami ah ama ururo argagixiso oo caalami ah. Waxaana ay tilmaameen in ururkan xilligan khatar weyn uu ku yahay guud ahaanba jiritaanka Itoobiya, sidoo kalena ururada kale. Waxaana loo baahan yahay wadahadal rasmi ah in lala furo si wax loola meel dhigo, gorgortana lala galo beddelkii lagu shabadeyn lahaa inay yihiin argagixiso. Nabad laguma samayn karo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo lagu yareeyo koox argagixiso. Baarlamaanku waa inuu diyaar u noqdaa in uu laalo magacaabistan si uu u oggolaado xiriir toos ah iyo gorgortan lala galo kooxahan hubaysan oo guud ahaanba Itoobiya ka dilaacay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay waddamadan. Waxaana tani ay mar kale culays ku keenaysaa waddamada reer galbeedka oo la aaminsan yahay inay iyaguba gadaal ka taagan yihiin kacdoonnada isdaba joogga ah ee ka socda Itoobiya. Itoobiya meelna waxaa ka socda dagaal qowmiyadeed, meelna waxaa ka socda dagaalka dowladda iyo weliba kooxda TPLF. Waxaase muuqata in aan la garan karin sanadka soo socda iyo Itoobiya xaalkeeda sida uu noqon karo, inkastoo Maraykanka uu garabkeeda ka baxay, gunooyinkii uu siin jiray uu ka goostay, inta badanna waddamada reer galbeedka ay Abiy u arkaan dhagarqabe siyaasaddii ay ku heshiiyeen uga baxay. Guud ahaanba waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkan kan xiga, muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Hage Media ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso.